Waxaa magaalada Monaco lagu soo gabagabeeyay isku aadka koobka horyaalka Yurub ee sanadka 2023-2024, iyadoo toddobaadka soo socdana ay soo bixi doonaan kulamo ilqabad leh oo heer kooxeed ah. Afarta kooxood ee Premier League, Manchester City, Arsenal, Manchester United iyo Newcastle, ayaa dhammaantooda bartay aayahooda bisha soo socda, iyadoo Newcastle United ay wajahayso soo laabasho adag oo ay ugu soo laabanayso marxaladda ugu weyn ee Yurub. Kooxda Eddie Howe ayaa dib ugu soo laabatay Champions League markii ugu horeysay muddo 20 sano ah, waxaana Groupka F ay ku wada jiraan Paris Saint-Germain, Borussia Dortmund iyo AC Milan. Difaacayaasha horyaalka City waxa ay ku jiraan Gruupka G oo ay kula dagaalamayaan RB Leipzig, Red Star Belgrade iyo Young Boys. Manchester United waxay ku lamaan tahay kooxda haysta horyaalka Bundesliga ee Bayern Munich oo ay ku wada jiraan Gruupka A, iyadoo Arsenal ay la ciyaari doonto kooxda haysta Europa League ee Sevilla. Bonmati oo u ciyaarta xulka qaranka Spain ee dumarka ayaa ku guuleysatay ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee dhinaca dumarka ee UEFA. Layaab ma laha, Haaland ayaa xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay ee rikoor jebinta Manchester City, isna waxa uu ku muteystay abaalmarinta ciyaaryahankaas ugu wanaagsan ee ragga. Saddexdii koob ee Guardiola ayaa u xaqiijisay abaalmarinta tababaraha sanadka UEFA ee ragga, iyadoo tababaraha haweenka England ee Serena Williamsna ay ku guuleysatay koobka dumarka kadib markii ay kooxdeeda gaarsiisay finaalka koobkii adduunka ee lagu soo gabagabeeyay dalka Australia, taasi oo ay qaadeen Spain. Sidoo kale halyeeyga reer Jermal Miroslav Klose ayaa isna kor u qaaday abaalmarinta madaxweynaha ugu wanaagsan ee sanadka 2023 ee UEFA.